Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad 2020-ka, Maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gebagabaysay go'aanna ka qaadatay dacwadda ciqaabta ku ahayd ee lidka ku ahayd Mahad Cali Carcar, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee gobolka Gardafuu, Maxamed Cali Muuse, agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda. Kuwaasoo ku eedeysan qodobka 366 71. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta maxkamadda horteeda ka soo jeedisay, jawaab celinta qareenka Mahad Cali Carcar ee Siciid Cismaan Cabdi iyo jawaab celinta qareenka eedeysanaha Maxamed Cali Muuse ee Cabdixakiin Siciid Qolombi, markay su-aal weydiisay labada eedeysane maxkamadda hortooda, islamarkaana ay ku jawaabeen ma aynaan gelin faldambiyeedka. Markay qiimaysay dulucda dacwadda maxkamaddu, taasoo ah dukumenti forgery, been abuur ka kooban 40 xabadood, kala ah 10 shati ee Wasaaradda Kalluumaysiga, 10 General ee Wasaaradda Maaliyadda, 10 dakhli hoosaad iyo 10 marina book, kuwaasoo loo isticmaalo ogolaansho ku siiso Wasaaradda Kalluumaysiga doonyaha ka kalluumaysta badda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Markay aragtay dukumentiga maxkamadda la hor keenay ee forgeryga lagu sheegay, markay maxkamaddu dhegaysatay qiraalka eedaysanaha koowaad in uu dukumentigaas maxkamadda la hor keeno been abuurka geeyey Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda isaga lafahantiisa, markay dhegaysatay codka la duubay oo uu eedaysanaha koowaad sheegay inuu leeyahay eedaysanaha labaad dukumentiga uu geeyey Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda. Markay maxkamaddu xog dheeraada wax ka weydiisay mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda ee uu khuseeyo warbixintii ugu horreysay ee iyaga soo gaadhay, haddii ahaan lahayd heer wasiir iyo hadday ahaan lahayd heer maamul, warbixintiina ay maxkamadda ka qoratay ay maxkamadda u caddeeyeen, iyadoo maxkamaddu weheliso qareennada eedaysanayaasha. Markay maxkamaddu wax ka weydiisay khabiir ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga oo ah khasnajiga Wasaaradda Kalluumaysiga inay yihiin nooca shati ee lagu shaqeeyo Wasaaradda Kalluumaysiga ku shaqayso ama dukumentigan la horyaal maxkamadda inuu yahay kan ay hadda ku shaqayso iyo in kale, islamarkaana u caddeeyey inaysan ahayn kuwii ku shaqaynaysa haddeer. Markay maxkamaddu akhrisatay qoraallada galka ku jira dhammaantood, waxay xaqiijisay: koow, in dukumentiga maxkamadda la hor keenay uusan ahayn midkii ay xilligan ku shaqaynaysay Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda iyo Wasaaradda Maaliyadda General Air, uu yahay dukumenti aan sax ahayn xilligan lagu shaqeeyo. In aan la keenin cid isticmaashay ama lagu soo qabtay dukumentiga maxkamadda la hor keenay ee been abuurka ah. In dukumentiga maxkamadda la keenay uu yahay dukumentiga uu geeyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda eedaysanaha koowaad Mahad Cali Carab, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee gobolka Gardafuul. In codka maxkamadda la keenay ay dhegaysatay maxkamadda horteeda laga dhegaystay.
Ay wada hadlayaan labada eedaysane, eedaysanaha koowaad Mahad Cali Carcar iyo eedaysanaha labaad Maxamed Cali Muuse. In ay xilliga kan la joogo labada eedaysane ka wada tirsan yihiin Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka, ay yihiin shaqaale ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka. Intaa kadib maxkamaddu sidaa darteed waxa u caddaatay in dukumentiga maxkamadda la hor keenay oo uu yahay dukumenti been abuura oo faalsa ah oo sharci darro ah. Inaan cidna lagu soo qaban dukumentiga been abuurka ah ee maxkamadda la hor keenay, balse uu keeyey si khiyaariya ama si xornimo ah eedaysanaha koowaad oo ah isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda ee gobolka Gardafuul. Ay ku wada hadlayaan labada eedaysane uu yahay cod ay leeyihiin labada eedaysane Mahad Cali Carcar iyo Maxamed Cali Muuse. In codkaas uu caddeeyey in dukumentiga been abuurka ah uu bixiyey eedaysanaha labaad Maxamed Cali Muuse, sida ku cad codka la keenay maxkamadda. Markii maxkamaddu isku fiirisay codka asalka ah ee laga helay moobilka eedaysanaha koowaad ee la duubay ee originaalka ah iyo codka la soo xawilay ee maxkamadda laga dhagaysanayay ay noqdeen cod iswaafaqay. Markii maxkamaddu si gooni oo caddaatay inuu codkaas yahay cod aan waxba laga bedelin oo codkii rasmiga ah uu yahay. Markay u caddaatay inaan lagu soo qaban dukumentigan mas-uuliyiinta maxkamadda la hor keenay, cid ku shaqaysanaysana aan lagu soo qaban, uu yahay dukumenti uu keenay isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda ee gobolka Gardafuul Mahad Cali Carcar. Inaysan laamaha biliiska ama laamaha dowladda ama laamaha ku shaqada leh soo qabashada dukumentiyada noocaasa aysan keenin dukumentiga, wasaaradda la wadaagin, maxkamaddana la soo wadaagin, oo ah dukumenti ka yimi eedaysanayaasha qaybtood. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku weyday isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda Mahad Cali Carcar qodobka lagu soo eedeeyey oo 366 waa ku weyday. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 366 agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cali Muuse. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Cali Muuse 3 sano xariga. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay Mahad Cali Carcar, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Bilahi towfiiq.